Xarunta xuquuqda insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa walaac ka muujisay xaaladda caafimaad ee Boqor Buurmadow, kaa oo ku xidhan gudaha magaalada Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Xarunta xuquuq insaanka madaxa bannaan ee Somaliland Human Rights Center ayaa si weyn walaac xoogan uga muujisay xaaladda caafimaad ee xilligan uu ku jiro Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, oo maalmihii laga soo gudbay ku xidhan mid ka mid a xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa, kadib markii dhowaanun ahayd markii maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku xukuntay xadhig 5 sana. Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac, guddoomiyaha xaruntaasi oo goodhaway telefishinka Somali Cable xafiiskiisa kula hadlayay, ayaa faahfaahin ka bixiyey booqasho ugu tegay boqorka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Boqor Cismaan Aw Maxamed Buurmadow 26-kii bisha ayaa maxkamadda gobolka Hargeysa ku xukuntay 5 sannadood xadhiga, iyadoo nidaamkii dacwadda loo qaaday aan u aragno inaanu ahayn mid waafaqsan halbeegyada caalamiga ah iyo kuwa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dastuurku dhigayo u yaala ee ahayd in dacwad qaadid lagu qaado. Ma aanu helin difaac, mana haysan qareen, degdegna way ahayd xukunkiisku hal maalin, dhegeysiga dacwadda iyo xukunka gaaridu hal maalin bay ahayd. Iyadoo sidaas tahay, boqorku hadda wuu xanuunsanayaa, weliba habeen hore ayuu aada u xanuunsaday, wuxuuna u baahan yahay daryeel caafimaad joogta oo lagu eego. Mana aha goobta uu ku jiraa oo xabsi yihi meel uu ku heli karo nooca daryeel u baahan yahay, inkastoo madaxda xabsigu ay dadaal badan samaysay oo ay jeceshahay mar walba inuu wuxuu heli karo ay u qabato, laakiinse xanuunka uu ka caawanayo iyo xabsiga uu ku jiraa laba isla jaan qaadi kara maaha. Marka inagoo maanka ku hayna marka horeba qaabka loo xukumay iyo waxa lagu haysta laftigoodu hadal u badanba, waxaan dowladda Somaliland ka codsanaynaa in boqorka xorriyaddiisa loo soo celiyo si uu heli karo daryeelka caafimaad ee uu u baahan yahay oo aan lagu sii haynin goobtaas. Runtii aad baanu naga walaacsanahay haddii lagu sii hayo maaragtay xabsiga, iyadoo cabashooyinka caafimaad uu qabo. Baaritaan baanu ku samaynay xabsigana, waanu soo boqonay, waanu soo aragnay. Runtii waxa cabasho ah oo kamuu qabinin xabsiga laftigiisa, laakiinse dhibaatooyinka caafimaad uu ka qabay oo gaar ahaan ahaa runtii wadnaha, wadnuhuna uu yahay meel xasaasi ah oo daryeel joogta oo qofku ugu baahan yahay inuu dhakhtarkiisa la joogo, iyadoo weliba muddo 5 bilood ka hor qalliin uu maray. Qof qalliin wadnaha marayna runtii waxaan qabnaa inuu caafimaad joogta u baahan yahay. Sidaas daraaddeed waxaan carabka ku adkaynayna dowladda Somaliland in boqorka xorriyaddiisa loo soo celiyo soo caafimaad heli karo.
Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac waxa uu sidoo kale faahfaahin dheeriya ka bixiyey ujeedooyinka u daarnaa socdaal uu ku tegay wadamo masaafahaan ka durugsan Somaliland oo maalmihii laga soo gudbay uu ku maqnaa.
Ku tegey safar Tanzania isugu jiray maaragtay tababaran kaga qayb galay magaalada Caruusha iyo kulano dhowra oo dadyo halkaa joogay oo muhiima aan maaragtay la kulmay, oo ka mid ahaa madaxweynaha maxkamadda caalamiga ICJ Cabdiqaawi Yuusuf iyo garsoorayaal kaloo maxkamadda ka tirsan iyo qareeno caalamiga oo ka hordooda maxkamaddaas ayuu ahaa. Runtii waxaa kuna wanaagsan oo waxyaabo fara badan oo marka laga eego dhinaca qaanuunka caalamiga iyo siduu u shaqeeya maxkamadaha caalamiga wax weynan kaga soo kororsanay oo aan islaahayna faa'iido badan ayuu Somaliland u tarayaa. Marka si guud umuu ahayn gaar xuquuq insaanka, laakiin qaanuunka caalamiga ayuu u badnaa iyo xiriir lala sameysanayno maaragtay maxkamadda caalamiga iyo looyarada caalamiga ka shaqeeya nidaamkan maaragtay qawaaniinta dowliga ka shaqeysa iyo gaar ahaan maxkamadda caalamiga. Si gaarana waxaan usoo dhinacoo kale usoo baranayay culumta badda oo ka fog maaragtay xuquuq insaankii, laakiin qareennimadeeda waxaan ka taraysay weliba gobolka Geeska Afrika iyo Africa waxaa aada ugu yeer maaragtay takhasusaadka loo barto culumta badda. Marka taasna takhasus gaara iyadana aynu kusoo sameynayna.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.